Waa subax Talaado ah, bisha koowaad ee sanadkan 2024-kuna ay tahay 9. Waa 8-dii subaxnimo. Weli waa noolahay. Sankayga naqas ayaa ka baxaya, xubnahayguna way ikaarayaan. Jirkaygu waxay caddayn u tahay inaan weli noolahay. Hase yeeshee aan ku weydiiye, waa maxay macnaha nolol? Qof nool markaad leedahay waa noolahay, maxaad ola jeedaa? Waa qisada cajaa'ibka ee wiil reer Falastiin oo 35 jir ah oo Ziyaad la yidhaahdo magaciisa lagu soo koobay ayaa ka warramaya. 100 maalmood kadib waxaanu dib u jalleecaynaa, daawadayaal. In badan waxaanu ka warranay siyaasadda iyo dagaalka iyo bal dadka ayagoo codka aan lahayn ee reer Falastiin xaaladda ay ku sugan yihiin. In yar oo ka mid ah ayaan idinla wadaagaya. Waa qise ay soo jiidatay. Caloosha adkaysta, way xanuun badan tahay. Shaashad halkan ku taalla ayaan ka akhrin haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkuna waad ila socon doontaan. Waan kaga mahadcelinayaa waqtigiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 14-ka bisha koowaad 2024-ka. Brit Somali TV baad daawanaysaa. Waad ku mahadsantahay waqtigaaga. Sheekada ayaanu gudagelaynaa ee caloosha adkayso. Waa subax Talaada ah, bishuna ay tahay 9, bishaan haddaanu ku jirno, 8-dii subaxnimo weeyaan. Waa noolahay ayuu hadalkiisa ku bilaabay. Weli sankayga naqas ayaa ka baxaya, xubnaha jirka in badan oo ka mid ah ayaa ay xanuunaysa. Waxa ayna daliil cad u tahay inaan weli noolahay. Aan ku weydiiyeyse, nolol maxaa la yidhaahdaa? Noloshu goormay qiimo leedahay? Qofku goormuu yidhaahdaa waa noola? Waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Waxaan isweydiiyey, ayuu yidhi, mararka qaarkood oo maskaxdayda ku soo laalaabata oo aan ka saari waayey madaxayga, aniga nool oo haatan aan isaga kiin warramay inaan noolahay iyo shacabka reer Falastiin ee dhulka hoostiisa ama daaraha hoostooda ku jira ee la dilay, maxaanu isdhanaa? Yacni quus meeshii u dambeysay ayuu maraya. Waxa soo socda ayaase ka weyn. Noloshuma waxa ay tahay, buu yidhi, su-aal buu kalu weydiinayaa, markii aadan nabadgelyo haysanin? Waa noolahay ma waxaad odhan kartaa adigoo nabadgelyo haysanin, adiga oo aan rajo haysanin, oon rajo lahayn, adigoo riyo iyo fikirro kaa dhex guuxaya aysan kuu muuqanin? Ma nolol baa taasi mise waa geeri? Balan ku weydiiye, ayuu yidhi Ziyaad oo 35 jir ah, saddexdii biloodoo lasoo dhaafayna ku noolaa xaalad aanan soo koobi karayn. Waxa uu yidhi, noloshuma waxa ay tahay, buu yidhi, markaadan ammaanna haysanin, safetyna aadan haysanin, hopena aadan haysanin, dreamna aanad haysanin, wax kaa horeeya iyo ceel kuu maqan iyo cid kuu maqanna aysan jirinin, ma taas ayaa la yidhaahdaa nolol? Xaaladda Qaza aan ku noolnahay maanta waa taas iyo mid ka liidatee. Warkayga dhegeysta. Waxa uu yidhi, ma nolol baa marka aadan heli karaynin koob biyo ah, marka aan dadka aad dadka ugu jeceshahay ee jilicsan aadan u awoodin koob biyo ah ama waxyaalaha aasaaska nolosha u ah ee qutulyoonka daruuriga ee qofku inuu calfado u baahan yahay aadan u heli karaynin? Taasu ma nolol baa? Aan ku weydiiye adiga daawanaya. Sheekadii ayuu bedelayaa, dabadeedna sawir kale ayuu wuxuu naga siinayaa agagaarkiisa waxa ka dhacaya iyo xaaladdu waxa ay tahay. Taasu asagii ayuu iska hadlayay. Haatan sawirka ayuu ballaarinayaa, wuxuuna yidhi, taleefon ayaa ii soo dhacay aanan rajaynaynin, shaqsi qaali igu ahaa, noloshana aanu soo wada barbaarnay ayaa taleefon ii soo dirtay. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay geeri iyo nolol ayaguna meel naguma ogeyn, annaguna meel kuma ogeyn, oo waartii la kala yaacay. Waan u qaadan kari waayey. Ilmada ayaa dhabannada iga qubatay markaan codkeeda maqlay, buu yidhi. Waxayna ii sheegtay inay ayada iyo carruurteedii iyo ehelkeediiba ay nool yihiin ayay iiga warrantay.
Anna waxaan u sheegay xaaladdeenu sida ay tahay. We still alive, waanu nool nahay, haddii taa nolol lagu tilmaami karo. Waxaan rabaa inaan halkan ku joojiyo oo idinla wadaago clip yar oo saacadihii lasoo dhaafay aanu idinla wadaagnay, intiinii aan arkinin carruurta reer Falastiin ee lagu dilay marinka Gaza, magacyadooda qaar ka mida, because waxay mudan yihiin in la xuso. Dhegeyso.
Waa ubad 5 jir, 4 jir, 2 jir, 3 jir, waxay galabsadeen aysan jirinin. 10,000 ayaa la dilay ilaa iyo haatan. Saaxiibayaal, muuqaalka halkan idinkaga muuqda ee murugada leh waa carruurta reer Falastiin ee lagu dilay.
Magacyadaas aad arkaysaan waa carruurta reer Falastiin. Sheekadooda ayaa noo soo socota. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Waa hagaag, saaxiibayaal. Waxa uu yidhi, waxayna ii sheegtay iyaduna inay nooshahay, carruurteediina ay nool yihiin. Xaaladeeda ayay u guda gashay inay igaga waranto durba, taas oo murugo iyo walwalkii aan qabay iisii laban laabtay, ayuu yidhi. Waxa ay tiri, carruurteedii maadaama ay nool yihiin, waxa ay weydiinayaan saacad walba, "Hooyo, waxaanu cunno ma haysaa? Hooyo, gaajo ayaa haysa." Ilmahaagii oo aad cunto siin kari weyday oo gaajo u oynaya, xanuunka ay leedahay qof soo maray unbaa nooga warrami kara, inteena aan arkin. Si kale haddaan ku idhaahdo, ma qiyaasi karayno. Marka dadkii ay soo mareen arrimahaas, fadlan qoraalka hoose nagula wadaaga hadday idin soo mareen. Dabadeedna waa maaweliyaa, ayay yidhaahda, bay tiri. Waxaan la geeyaa, ayay tiri, meelihii dukaamadaha ay yaqaaneen oo la burburshay oo aan qofna jooginin, wax lagu iibiyana warkeedaba daa. Baan ku idhahdaa, "Inakeena, shopping baanu aadaynaa, waxaanu cunno ayaanu raadsanaynaa," anigoo og, bay tiri, waxaa la cuna inaanan soo helaynin. Waxaad xasuusataan, gaaska ha laga jaro, biyaha ha laga jaro, korontada ha laga jaro, cuntada ha laga jaro, daawada ha laga jaro. Dukaamada ayaan ku meeraysanaabay tiri, meeshii ahaan jirtay oo burburtay oo aadan garanaynin. Markay ilmuhu geesaha fiirinayaan aysan wejigayga fiirinaynina, ilmada kulul ee dhabankayga ka daadanaysa ayaan iska masaxaayay tiri. Waa hooyo. Waxa ay tiri, waxa i murugo gelinaya oo aad iyo aad ii xanuujinaya inaanan waxba u awoodin, laakiin aan naftayda inaan u huro aan jeclaan lahaa si ay daqiiqad qura ay ammaan u helaan ama ay iyagoo faraxsanaan u arko. Waxaan diyaar u ahay, bay tiri, inaan naftayda u bixiyo. Fadlan nala socodsii meesha barnaamijkan ka daawanaysa adoo aada u mahadsan. Laakiin waxaan qaban karaa haba yaraatee ma jirto, oo meeshii ugu dambeysay quusa ayaan taaganahay, ayay tiri. Markay arrintaas igaga sheekaysay xanuunka badan ee aadka ii taabatay, ayaan anna waxaan guda galay, buu yidhi, inaan uga sheekeeyo waxyaalihii goobjooggaanu ahaa 3dii biloodaan isla'ayn ee dagaalku uu socday ee aanu kala isweynay ayaa igaga warrantay, bay tiri. Raalli ahaada, sadar baan ka booday. Waxay tiri, waxaan kale oo ku dadaalayay, ayay tiri, xilligii la qaxayay xaaladdu ay aadka u kharaarayd, carruurta inaan gacanta ku hayo aysan iga baxsanin. Maxaa yeelay, bay tiri, dariiqyada Qaza waxaan ku arkay, bay tiri, dadkii abid ugu faraxa badnaa oo dadku intay tiihi galeen, xaalad jahwareera weeyaane, qolo walba ay meel u qaxday oo cid meel u socotay aan garanayn, la iska yaacayo, guryahoodii laga soo barakiciyey, hooyooyin, carruur iyo dumar jilicsan. Gacanta ayaan xoog u hayay, bay tiri, saysan marnaba iga luminin, qos waxaan jidka kusoo arkay carruur fara badan oo markaa eheladoodii ay iswaayeen. People are everywhere. Dariiqyadu waa buuxaan, meel la aadana ma lahan. Dabadeedna waxaan u gudagalay, buu yidhi, inaan aniguna sheekadayda ayada la wadaago. Waxa uu yidhi, dhowr wiil ka hor ayaan waxaan aniga laftaygu la kulmay, buu yidhi, gabar yar ah oo saqiir ah oo dariiqa ooyeysa oo cid la joogta iyo cid u maqan aysan jirinin, oo qolada qoyskeedii ay markaa kala lumeen. Kumanaanka kun iyo boqolaalka kun oo qof ee markaas isdhex yaacaya, qof walba isleeyahay adigu badbaad maanta, ayay dhex ooyeysaa, ayuu yidhi. Dabadeedna gacanta ayaan qabto, iyo warran baan ku yidhi, aaw ehelkiiniya? Way iska ooyeysaa, waxaan u sheega ma aqaan, waxay ii sheegta ma garanaysa, ayuu yidhi. Laakiin murugo Xanuun badan ayaa wejigeeda ka muuqata. Dabadeedna anigoo nin weyn oo qowsaara oo aan waxba u qaban karin oo laftiyaygu qaawan ayaa iska garab istaagay, buu yidhi, inantaa yartaa. Kaas waxaan u qaban karaa ma jirto, oo gabadha yartaa iyo ninkan weyn ee 35 jirka isku mustawa ayay joogaan. Kala lumitaanka iyo da'dun bay kala duwan yihiin, laakiin basic lifeku waa isku mid oo kor baanu kusoo xusnay. Su-aashu waxay ahayd, tani ma nololba? Waan iska ag istaagay, ayuu yidhi. Dabadeedna geesaha ayaan fiirshay, waxaana bilaabay dadkii yaacayay inaan weydiiyo, war saqiirkan yarka ah yaa garanaya? 10 daqiiqa kadib ayaa waxaan arkay, buu yidhi, halkaas nin ka soo socda oo dadka dariiqa taagan ee yaacaya, qaarna yaacayaan, ninka ugu dheer ah uguna xooga badan, broad shoulders ayuu leeyahay, garbo waaweyn ayuu leeyahay, waa nin xoog badan oo Ilaahay awooduu siiyey. Siduu u soo socday ayuu gabadhii yartaahayd iga qaaday, ayuu yidhi, aan hayay. Dabadeedna garabka ayuu saaray, wuxuuna bilaabay inuu saas ula meeraystay inantii yartahayd oo garabka u saaran. Sababtuna waxay tahay wuxuu tusayaa dadka, maadaama uu ka dheeryahay, inay arkaan ayuu doonayaa, si ilmahan yarkaa ciddii dhashay loo arko. Siduu iskula meeraysanayana meeshaan u taagnaa, buu yidhi, aan loo baafinaya gabadhii yartahayd, ayaa gabar yar oo teenager oo gabdhahan yararkaa ee 12-ka, 14-ka waxaa lamidkaa jira ayaa halkaas meel iiga muuqatay, ayuu yidhi, soo ordaysa. Dabadeedna waxay igu tiri, waxay gabadhi yareyd ayay saas u qabsatay, bay tiri, wayna isku martay. Tii kalena markay aqoonsatay ayay isku martay. Waxaan ogaanay, bay tiri, in waxaan ogaanay noo caddaatay, buu yidhi, inay tahay walaasheed, laakiin eheladoodii inteedii kale ciribiya jaar meelay dhigeen aan la garanaynin. Tani ma nololba? Waa maxay noloshu? Ayuu mar kale na weydiinaya. Saaxiibayaal, sheekadaas waxay ka mid ahayd sheekooyinka xanuunka badan ee Gaza laga soo wariyey. Joornaalka The Guardian ayaa qoray. In yar ayaan kasoo qaatay, sheekadu intaa oo ka dheer tahay. Waxaan rabaa inaan sawirkan idinla wadaagay, ila fiirsho. Waa carruurta Gaza weeyaan, saqiiro xaaladda ay ku sugan yihiin aada ogtihiin. Maxay galabsadeen ayagoo xaaladdaa ku sugan oo arkay wax aan loogu talagelinin, xataa dadka waaweyn aysan xamili karaynin arkay, ayay haddana dhoola caddaynayaan oo faraxsan yihiin. Hooyadaas haatan aanu ka sheekaynay ee xaaladda adag ku sugan ee ilmaheedi meelay geysala, ee waxay u iibisa iska daaya, waxay ku quudisala, ayaa waxay isoo xasuusisay barnaamijkan intaan ku guda jirnay aan qoraynay scriptkan meeshan kasoo koobiyeynay aan ka akhrinaynay. Waxay xasuusisay hooyooyinkii aadka loo itixaamay ee Qur-aanka ku xardhanaa. Hooyadii dhashay Muusa calayhi salaam ayaa ka mid ah, uu lagu yiri, wiilkaaga biyaha raacay oo sabir. Markii ay sabirtay, itixaanka ay ku sabirtayna, darajooyin waaweyn ayuu Ilaahay siiyey. Waa midda koowaada, Nebiyullaahi Muusa waxaa laga dhigay, waxaa lagu yidhi, innaa raaduuhu ilayki, annaga adiga kuu soo celinayno, gabankaagii ha ka walwalin ee Rabbi tala saaro. Waxaan halkaa ka baranaynaa Ilaah oo la tala saarto iyo itixaan kasta oo lagu sabro, Rabbina mafaatiixda loo dhiibto, muhiimadday leedahay. Intaa loogagama teginina waxaa loogugu daray, waxaa layidhi, wajaaciluuhu min almursaliin, kuwa la diray ee tawxiidka qalafsan qaada ayuu ka mid noqonayaa, annaga noo adeega. Intaa loogagama tegina waxaa layidhi waxa uu ka mid noqonayaa ulil casmi min alrusul, shanta nebi ee Nebi Maxamed uu hogaamiye, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ee sida gaarkaa u tababaran, iskuulka PhD da dacwadana kasoo baxay. Intaa loogagama tegina waxaa loo diray daalimkii koonka ugu weynaa ee dunida Ilaahay uu ku abuuray, Fircawn. Intaa loogagama teginin Nebiyullaahi Muusa ee wakallama Allahu Muusa takliiman, Rabbi Muuse toos ayuu la hadlay. Waxaanu halkaa ka baran karnaa adduunku inuu imtixaan yahay, in la sabro, Rabbina tala saartaana ay kama dambays tahay, ciddii sabirtaana ay guulaysanayso. Qisadan waxaan idinla wadaagayaa in aan dareeno dadkaas muslimiinta ee walaalaheena ee birmageydada ee caruurta iyo dumarka ah xaaladda ay wajahayaan, oo in badan oo ka mid ah aynan waxba ka ogeyn.
Waa idiin mahad celinayaa daawashadiina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ma kari karo inta kale.